Qaadqaadka la berayey, socodka la berayey, buugta se loo qabsado, qalinka see wax loogu qoraa, buugta see loo ilaalsadaa, qoraalka la berayey, farta la berayey, sidii ay mustaqbalka wax u baran lahaayeen dariiqa la tusayey ayaan aada u hambalyaynaya ee ka qalinjabiyey labadii sano ee KG-ga ku jiray. Aad baan u hambalyaynayaa, iyo waalidadoodii la dadaalay labadaas sano ee daba joogayba aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloona hambalyaynayaa ardayda kale ee sana dugsiyoodkoogii soo dhammaystirtay iyo waalidadii la dadaalayay intaa ku dhan daba joogay iyagana, iyo macallimiintii subax kasta usoo kalahayay waxbarashadooda wixii waxba aana kala hagran ayaan aada u hambalyaynayaa. Dugsiga Alfalaax ee Shineela waxa weeye farci ka mid ah ama laan ka mid ah dugsiga Alfalaax ama Xaaji Cali ee Dirdhabe ayuu yahay. Dugsiga Xaaji Cali waa dugsi cimri dheer, 75 sano jiray. Madaxda ay reer Shineele ay ku faanaan, min Aadan Faarax ilaa Maxamuud Dirir ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo kuwo badan oo hadda injineeriya docteere joogaba ay wax ka barteen wey. Kanna Shiniile dariiqaasuu hayaa. Carruurta aan maanta arkayno waa kuwaan ka rajaynayno dokteerada la daweyn doona, injineerada guryaha noo dhisi doona, dabaqyada Shiniile laga rajaynayo, horumarka laga rajaynayo Shiniile kuwa horseedi doono wey hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamulkaan rajaynayna suuban ee noo soo socda mustaqbalka kuwaan ka rajaynayno weeyaan carruurtaas hadda sanadkan labada sano ku qalin jebisa. Waxa weeye dharkana ay maanta sitaan, hadduu Ilaahay u qadaro, Allaha gaadhsiiye, 17 sano kadib hadduu Ilaahay idhaahdo way xidhan doonaan. Waa in waa tusaale maanta, waxa weeye waxay u yihiin tusaale 17 sano ka hor hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad jaamacadaha aad ubaxyada ugu geyn doontiin, aad ku booqan doontiin. Waxaa loo baahan yahay in carruurta lala dadaalo, la garab joogo. Ciddii dadaasha ee garab joogta unbaana murahooda goosan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye dugsiga sidaa sanadkii hore Sheekh Maxamed Naymika uu sheegayey, waxaan annagu aan fariin soo gaadhsiinay inu dhannay dugsigaa Shiniile dhaqaale ahaan iyo qaab ahaan uu u yaallaba aad buu u liitaa. Dugsiga kale isaga ka weyni ma taakulayn karo, qaybtii talada iyo taakulayn yaryar uu bixiyo maalin dhismo ma bixin karo, qalab iibin ma bixin karo. Dugsiga reer Shiniilaan annagu u ambaqaadnay oon u bilownay. Dugsiga waanu bilownay, waa kaay reer Shiniilow sita gaadhsiiya meesha aad lala hiigsanayo. Dugsi sare haynii noqdo, dugsi 12aad ha noqdo, ha gaadho. Waxa weeye isagoo sideedaad jooga ayuu dib u noqday, uu ku soo noqday fasalka lixaad, dhaqaalo darro iyo qalab waxbarasho la'aan, isagoona kursi iyo fasal iyo waxba aan loo waayey. Hadda alxamdulilah, Macallin Faarax Allah barakeeyo, fasalluu ku soo daray, uu dhisay. Juhdigaa keligii baa gelay, reer Falaax lama gelin. Keligiibaa meelo u galgalayba dad ahlu khayra u raadiyey, isagaa dhisay. Hadda iminka qalabeynteedii baa layskaga fadhiyaayo fasalkii sideedaad in la furo. Fasal toddobaad baa la furay sanadkii dhoweyd, kuraas wixii meelaha jirtay laysku jabajaabeeyo la keenay. Hadda fasalkii sideedaad in la furo, kuraas iyo waxaa loo baahan yahay sabuuradihii iyo rajiyeyntoodiiba ayaa loo baahan yahay. Wixii wax looma hayo, waa la raadinayaa. Inagu qaybtiinni weli ilaa Shiniile way maqan tahay. Shiniile annagu marmar waxaan isweydiinaa, dugsiga ma inayna lahayn bay isku haystaan? Kow, laba, dugsiga ma in laga ganacsanaya ayay u haystaan? Dugsiga dugsi laga ganacsada ma aha, waa dugsi ay bulshada Shiniile iska leedahay. Shaksi male, cidi male, cidna cid uma sheegan karto.
Marka waxa weeye, bulshadu hadday hantideeda ilaalsan weydo, ay dhisan weydo, cidna uma maqno. Shiniile bulshadeeda u maqan mooye, cid kale u maqani ma jirto. Ceelna uma qodno oo Alfalaaxda Dirdhabe ku taalla ay ceel uma ah Alfalaaxda Shiniile ku taalla. Taasi waxay u adeegtaa reer Dirdhabe u adeegtaa, reer Dirdhabaana dhista oo hawsheeda ka warhaya. Farcigan Shiniile waxaa iskale reer Shiniile. Ummadda reer Shiniile inay isgarabsadaan, ay arrintaa ku dhaqaaqaan, ay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay. Talabaad inaan ka hadlo aan rabo waxa weeye xagga lacagta bisha. Lacagta bisha reer Shiniile waxa weeye, ardayda hadda maanta inay qalinjabiyaan ma ahayn. Ardaydani dugsiga maanta in la xidha ma ahayn. Dugsiyaashii la midka ahaa waxaa la xidhay 10 cisho iyo 15 cisho ka hor baa la xidhay, iyagoo macallimiinta iyo maamulka madrasadda jooga ku xisaabtamayo lacagtii dakhligee usoo geli lahaa haddaan imika xidhno nooma soo galaya awgeed ayaa imtixaanada dib loo dhigay, qalinjabintan dib loo dhigay. Waxa weeye, reer Shiniile lacagta bisha waktigii loogu talagalay, bisha 1deeda ilaa 5teeda, macallimiinta dugsiga